Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn Somaliland ee dhinaca isgaadhsiinta, ayaa maanta waxa ay ka qayb ahayd carwada bandhigga teknolojiyadda oo laga daahfuray Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana ay halkaasi ku soo bandhigeen adeegyada kala gedisan ee ay macaamiishooda ugu talagaleen. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Somtel, waxaana uu ka warbixiyey faa'iidada uu bulshada u leeyahay ICT-gu. Geesta kalena waxa uu usoo bandhigay adeegyada casriga ah ee ay shirkaddu bixinayso.
Maanta shirkan aan isugu nimin, sida ciwaankiisu yahay, waxa weeyaan ICT development. Maanta waxaynu ognahay heerka iyo muhiimadda uu ICT gu u leeyahay bulshada, horumarka bulshada, dhammaan dhinacyada kala duwan. Maanta in yar oo madaxda adduunyada ka mid ah ayaa fahantay muhiimadda uu leeyahay ICT. Hadda tusaale ahaan, qaaradan aynu ku naalo iyo regionkan aynu ku sugannahayba waxaa ka jira tartan weyn sidii ICT-ga loo hirgelin lahaa, looga faa'iidaysan lahaa. Runtiina waa maanta waxyaalaha Somaliland ay kaga muuqato adduunyada inteeda kale. Waxaan xasuustaa maalin shir ka mida shirkadaha Afka, shir ka mida shirka Afrika ka qayb galay, ayaa ninkii yaa fadhiyey ayaa wuxuu eegay magaca shirkadda Somtel. Intii aanu weydiinin ayuu Google search gareeyey. Kadibna wuxuu igu yidhi, "Waddankiina ma 4G baa laga isticmaalaa?" Markaasaan ku dhahaa, because wadamo badan oo Afrika ah waxaa la wey 3G-ga iyo 4G-ga iyo technology-ga maanta aynu gaadhnay shirkadu sameeyeen ayaa la wey. Taasna waa intaasoo lagu sii dhawaado oo la iskaashado. Runtii shirkad ahaan waxaanu 2011-kii markii ugu horreysay waddanka ka fulinay adeega 3G-ga. Mar labaad waxaan ka fulinay 2014-kii 4G-ga. Hadda kule teknolojiyada kale 5G waxa ka dambeeyana waxaan rajaynayaa inaanu kusoo kordhino waddanka, taasoo waddanka guud ahaan u samayn doona sumcad weyn samayn doona. Runtii caqabado badan baa jira oo shirkad ahaan iyo guud ahaan waddankaba ka jira. Caqabada koowaad ee aanu dareemayno inay jirto xal loo helo waxa weeyaan waa infrastructure-ka. Maanta ICT-ganu ka hadlaynaa, haddii aan infrastructure-ka waddanka oo fiber optic uu kow ka yahay aan meel la saarin oo aanu ahayn wax available oo meel kasta laga helayo, ha noqdo backbone, ha noqdo last mile oo kuwa ilaa xafiisyada guryaha la geynayo, taasi waxay dhaawac ku tahay horumarka ICT-ga ee maanta halkaasi kaga dhawan aynu samayno. Runtii gaabis kale oo badan ayaa jira. Waxyaalaha dib u dhaca isnayn waa waxa ka mid ah dee regulationskii waan dhamaystirnay, interconnectionkii shirkadaha iyo shirkadihii la wada hadlaan oo iswacaan oo iyaduna meesha ka maqan. Taasna waxaan malanaya waa shaqooyinka looga fadhiyo dowladda iyo gaar ahaan wasaaradda u xil saaran howlahaasi. Ka shirkad ahaan maanta hadda waxaan kusoo bandhigi doonaa barnaamijyo kala duwan oo ay ka mid yihiin adeegyadii shirkadaha hore u taqaanay, kuwo kaloo cusub oo maanta ay muhiimsan tahay online banking portal, oo ah inaad xafiiskaaga iyo businesskaaga iyo waxaagaba aada maamuli doonto adigoo meel kasta joogta. Taana waxay ku sheegeen macaamiishayda inay ka heli doonaan boothkaasi. Sidoo kale waxaad ka heli doontaan adeegyadii kale ay dhammaan shirkadu idiin hayeen, hadday noqoto e-Dahab, hadday noqoto adeegyadii internetka, kuwii voice-ka iyo VAS ama value added solutions kale oo halkaas yaala. Waxaana mar labaad mahadnaqayaa dhammaan dadka sharafka kasoo qayb gashay shirkan iyo ciddii soo qaban qaadisay. Waana
Bedri Saqare, Universal TV, Hargeysa.